Nambarkiisa qaatay. Wixii dhiman fadlan hala diro masaajidkii hawshiisii. Marka hadda laga baxo rinjiga, waxaa la gelayaa in maaragtay muxuu ahaay la geliyo nalalkii, in maaragtay la geliyo, muxuu ahaay maaragtay, marwaxadihii, sidoo kale mikrofonadii iyo sameecadihii in la sameeyo wiringkoodii, waxoodii dhan. Marka dadka aan weli soo dirin lacagahaas masaajidka, fadlan u dira sheekha, nambarkiisa waa haysatiin. Qofkii sheekha nambarkiisa ugu diri waayana, aniga hayla soo xiriir, nambarkayga kusoo diro. Laakiin markaa kusoo dirto, bishuruud inaad soo raacsiisid invoice-kaaga ama rasiidka soo raacsii, si aan u ogaado lacagtaas inay tahay lacagtii masaajidka oo aysan gelin howlaha kale oo aan hayo. Waa muhiim arrintaas. Hadaa lacag usoo dirto oo nambarkeeda kusoo dirto, fadlan rasiidka soo raacsii. Dad hadda waxaa jira ani lacag iisoo diray. Waxaa ka mid ah daayo gabadha Dejiya ka mid aheed, $50 iisoo dirtay ku xisaabtan sheekh. Waxaa kaloo jiray gabar la yiraahdo Mrs Cook, wali waa kusoo diray rasiidkeeda, iyadana 50 bay iisoo dirtay. Meeshaas lacagtaas $100 aan ka hayaa. Wixii kaloo soo diro, fadlan rasiidka soo raacsiiya, aniga iisoo diro, laakiin sheekha nambarkiisa uu soo qoray toos inaa ugu dirtaana fiican, oo nambarka masaajidka ah, insha Allah. Allah yubaarik fiikum. Anu 120 ahaayey, $100 timid oo hadda labadaas garood ka timid, waxay noqon doontaa 512 lacagtaas noqon doontaa. Koley sheekha inta hadda soo gaarta asna uu asaga oo koley asaa idiin sheegi doono. An laakiin 512 baan lacagtaas ka hayaa. Meelna 950 ay ahayd, meelna 300 ay ahayd. Baarak Allah fiikum. Dayib.
Jana waxay soo gaartay lacag 640 ay soo gaartay aniga dhinacayga.
640, maasha Allah. 1112 ay noqonee.
Maamana way la soo hadashay hadday, waxay dhahday 50 aan soo dirayaa, laakiin weli may soo dhicin, laakiin ayadana waa diyaar aan malena, insha Allah.
250 iyo 300, 1250. Lacagtaas waxaa ka dhiman 140. 140 aa ka dhiman. Dee dadka labaatan labaatanka isu qoray, fadlan soo dira. Wax weyn maaha, 20 ay badanaa u badneed lacagta. Mase magacyadiina yeerinaa, dad badan oo aan naqaanaa kuley ku qoran meesha. Marka fadlan lacagtaas gudbiya, insha Allah. Gabar Canada joogtaa jirtay, sheekh. Ani waxaan umaleynaya inay email ku diri doonto, laakiin nambarkaaga inay kugu soo diraysa umaleynaa. Gabadha Canada joogtay, haddaa joogtid, lacagtii ma dirtay? Haddaa joogtid, haddaa maraan kuu jeeday, haddaa joogtay, lacagtii ma dirtay? Maanigaa iisoo dirtay ma shiiqaa u dirtay? Haa bay tiri, waa taasa. Shiiqa maa u dirtay mase anaa iisoo dirtay? Inaad dirayso waa ogaa, laakiin shiiqa maa u dirtay mase anaa iisoo dirtay? Talow haddii anaa
Anaa iisoo dirtay rasiidkade, anaa iisoo dirtay rasiidkana adigay kuusoo gudbisay. Waa rasiidka aad iisoo diraysay oo 77020 ahaa.
Waa fahantay miya? Waa fahantay miya?
Waa fahmay, haa.
Oo maasha Allah, haddaa fahantay, sababta magaceeda inta kaga jeedaad inaan saxa waa.
Anaa iisoo dirtay.
$50, Allah barakeeyo. Bes marka jazaaka Allahu khayran. Dhudiyey, waa mahadsan tahay. Shaati waayahay. Talow ma gacantaa kaga dhacdo qoftaan soo qaban doono? Qof baan u jeeday, ma gacantaa ugu dhacday mase gacanta ma kaaga dhacday? 1 2 3 4 5 6. Gacanta ma kaaga dhacday mase koraa rabti? Koraa saaran tahay. 1 2 3. Aamine Hiraabena waa taas. Aamine Hiraab, sheekh maa toos ugu dirtay? Aamine Hiraabana reer Canada waaye. Aamine Hiraab ma ka haysaa, sheekh?
In aniga iisoo dirtay, Aamina way soo gaartay.
Miss Cook anaa iisoo dirtay adiga. Miss Cook anaa iisoo dirtay oo u sheegay sheekh, haddaan u sheegay maa qaadaa joogtiin kale.
Miskug aniga iisoo dirtay, Dejiya aniga iisoo dirtay, labadaas qofood aniga iisoo direen. Marka haddaa liistigaas haysatid waa sixi kartaa, anigu waa ka saxay. Dejiyo iyada iyo wiilkeeda iyo 10 kaloo faqad way naga qaaday, 50-kaasi soo dirtay. Taasaan jeclay. 50 soo dirtay. Baarak Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo insha Allah. Waxaan sameynaynaa qolka dee kheyr baa lagu bartay, kheyrkiisi inuu socdaa la rabaa. Horta kolley dee maantay, caawa iyo berri waa idin xasuusinaynaa lacagtii Canadian boy, macnaha jaa dadaa qaaday, dee waana idin xasuusinaa keliya inaa bixisaan, laakiin barnaamijkeennii baan u noqonaynaa oo quudinta ahaa waanu joojinay, waa ogtihiin. Waxaan u joojinay reerkaas inaan lacag 10,000 u gurno baanu u joojinay. Waanu ku noqonaynaa berri oo Sabti. Waxaan rabnaa inaan 200 oo qof aan feed garayno, maadaama aan hadda muddo usbuuc ka badan aan ka maqnayn hawshaas. Ciiddii aa noogu dambeysa, oo ogtihiin. Barnaamijkeeni aan u noqonaynaa quudinta si dee jikadeenna aysan u demin oo aan kheyrkaas u wadno. Marka wax badan ma ahan, halkii qofood $2 leh waaye. Malaay baa carada yimid, malaay iyo bariis iyo moos iyo cabitaan baa dadkaas la siinayaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka 200 oo qof inaan quudino, qofkii $2 waaye. Aan boobsiino muddo hadda 10 daqiiqa bisaan sameynayaa. Yaa qaadanayo? Waa 100, waa 200 oo qofood waaye, qofkii $2 leh waa. Shan qof qaado, 10 qof qaado, laba qof qaado, waxaa hartaa qaadan kartaa insha Allah. Sheekh hadduu nala joogayo wuu nala joogi karaa, haddii kulley telefonka damayay uu howleysan yahana waa fasaxayna, dhib ma laha insha Allah.
Charger aan geenaya insha Allah, in soo laaban doona insha Allah. Ducada waa xaggayga, waa in soo laabanaya insha Allah.
Xayaak Allah. Baarak Allahu fiikum. Aan bilowna marka. Bismillaah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wala alihi saxbi wasalam. 10 daqiiqaan rabaa inaan boobsiiyo. 200 oo qof baan raashin u qaybinaynaa berri oo Sabtiya, saan barnaamijkeena uu soo noqono. Haddaan 200 samayn karin, xataa 100 aan sameyno, ilen hawshii 1000-ka qofood, 10,000, 100,000, hawadii halkii malyan si fudud ayaan lagu baabi'inin insha Allah. Ugu yaraan aan wax ka wadno maaragtay. Wanaaggana waxaa waaye haba yaraadee in yar inaad ka samayso ayaa ka fiican intaa wax badan samayso inaad haddana gab dhahdid oo hal mar hawada ka baxdid. Marka xataa 100 aan maintain garayno, 50 aan maintain garayno, aan wadna, macnaha ka wada maintain garayno, wax kale kama wado. Marka bismillah, yaa noqonayo? Waxaan rabaa marka ha laga dego, muxuu ahay, guestiga ha laga dego. Guestiga qofka soo qabsanayo waxaan rabaa inuu noqdo qof ka qayb galaya barnaamijka aan wadno, oo ah inaan feed garayno dad masaakiina, gaar ahaan agoon. Hadda beriyo kale agoontii ayaan ku bilaabeynaa, agoontii joogtay iskuulkii la dhahayay Almustaqiim. Almustaqiim agoon waxaa ku jirto, iskuulka waxaa ku jirto ilaa 400 iyo xoogaa, 200 ku dhowaadna waxay dhigtaan dugsiga. Marka ama dugsiga aan geyno raashinkaas ama aan geyno iskuulka, kolley ma wada gaari karno, 700 hadda uma hayna annaga. Marka waxaa bilowday one two three aa bilowday, maasha Allah, 10 qof ay qaadatay, Ilaah ha barakeeyo. One two three waxay qaadatay 10 qofood, okay, Ilaah ha barakeeyo. Shan qofna waxaa qaadatay Nasra, gabdhihii nala joogay baa nagu baa bilaabay, maasha Allah, gabdhihii hawsha soo waday baa bilaabay, Ilaah ha barakeeyo. 15 qofood waa la qaatay. Marka aan socodsiina insha Allah. Yaa shan qaadanaya? Waa $2 qofkii, waa $2, $2 leh waaye qofkii la quudinayo, wax weyn maahan, waa only $2 waaye. Marka aan qaadano, waxaan hayaa 15 qofood aan hayaa. Marka 100-ka aan buuxino, 85 qofoodaa dhiman. First 100, 85 qofoodaa dhiman. Shan qaado, 10 qaado, quudi qof, $2 ku quudi, $2 qof agoona ku quudi. Hadda agoontaan ku bilaabaynaa, kadibna waxaa waaye dadka isbitaalada baan isku dayaynaa inaan gaarno haddii aan badanno. Haddii dee agoontaan dhaaf weyna, agoonta un baan quudinaynaa. Iyagaas baa maasha Allah ajar badan waanu ognahay, iyagaana ku ognahay meel.
Marka fadlan aan socodsiino insha Allah. Baarak Allahu fiikum. 15 qofood waa haynaa. $2 waa qofkii. 15 qofood waa haynaa. Waxaa dhiman 85, boqol koowaad 85, boqol koowaad, boqolka koowaad 85 ah ka dhiman. 15 qofood baan ka haynaa. Qaado shan, qaado 10, qaado quudi qof waa $2. Quudi qof waa $2. Kaale quudi qof waa $2. 10 qof qaado, shan qof qaado, hal qof qaado. Waan haynaa nambarkii Maraykanka, waanu haynaa lagu dilaayay. Muxuu ahay maaragtay nambarkii kale? Nambarkeyga soo qora, nambarkeyga soo qora. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Run Bare ku salaamay. Run Bare, lacagtii aad qaaday ma soo dirtay? Magacaaga hadda ujeedaa, magacyadii aan akrinaya uu ka mid yahay. Ma dirtay lacagti, Run Baraay iyo Run Baraay? Lacagti ma dirti imbaay? Haddaad dirta waa dire dheh. Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo abaxstaa ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala badal khayr ha ku siiyo. Allahu aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waayahay, barnaamijka aan wadno. Nambarkaasaa lagu dirayaa lacagta. 15 qofood baan haynaa. Beri waxaan rabnaa 200 oo qof inaan qaybino. Bal 100 ka hore aan dhamayno, 100 ka hore aan dhamayno. Yaa 10 Safiyo Wange, 10 qof ay qaadatay. Ilaahay barakeeyo Safiyo walaashay, way ka qayb gashaa mar walba, waa naqaanaa magaceeda. Allah xafido Safiyo Wange. Nambarkii Maraykankana soo qora, nambarka Maraykankana soo qora insha Allah, soo qora. 10 qof ay qaadatay. Meeshaas waxaan ku haynaa 25 qofood. Waxaa dhiman 75. Boqolkii koowaad 75 aa dhiman. Waa quudi qof agoona, ilmo agoontii aan rabnaa inaan quudino oo ku jiray iskuulkaas Almustaqiim Foundation. Ama dugsigaan geynaynaa ama iskuulkaan geynaynaa, maalinba meelaan geynaynaa. Labada boqoloo dugsiga ku jirto iyo shanta boqoloo ku dhawaadka ku jirto iskuulka baa marba mid u geynaynaa. Markaan iyaga dhaafno oo 1000 gaarnaan meelaha kale geyn doonaa insha Allah. Iyagaa nagu xaq leh agoona. Marka aan dhaqaajina insha Allah. Safiyo waxay qaadatay 10, Nasro waxay qaadatay shan, 1 2 3 waxay qaadatay. Allaha barakeeye. Mrs Cook, anigan shan qof aan qaadanaya tiri. Allah barakeeye. Qofka Mrs Cook wato, I think magacaas haddaan qaldaneen inuu qof raga wato. Shan qof, maasha Allah. $2, $10 leewa, wax yaroo fudud waaye, qof walba uu qaadan karo. Waa $2 qofkii. Shan qofood $10 waaye. 10 qofood $20 leewa, wax weyn maaha. 50 qofood $100 leewa. 25 qofood $50 leewa. $2 waxaa lagu siinayaa malaay iyo bariis. Foundation ku qoran. Qofkii kaloo meelaha kale jooga nambarkeyga ku qoran. Marka qaado, qof qaado, laba qaado, shan qaado, 10 qaado, wixii awooddaada. $2 way qofkii. Aanu quudino agoontaas, ku quudino maaragtay raashin bisil, bariis, moos, cabitaan, malaay, maasha Allah. Aanu siino insha Allah. $2 waa wax la awoodi karo, aanu wada qaban karna annaga dhan. Waxa weeyaan 30 qofood baan hayaa hadda boqolkii ugu koowaad. Waxaa dhiman 70 qof baa dhiman, 70 qof baa dhiman. Aan wadna marka insha Allah agoontaas aanu siino. Waa 700 weeye, iyagaaba maasha Allah kala gaari karin, laakiin wixii annagu aan ka awoodno baanu gaarsiinaynaa insha Allah. Almustaqiim Foundation agoontooda aan ku Okay, thank you, mom. Waa ku fahmay. Waxaa la siinayo waa bariis iyo moos iyo cabitaan. Bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan baa la siinayaa oo seel ah oo karsan.
Ma garat? Sorry. Maya, okay. Yeah. Jazaak Allah khairan. Waa mahadsan tahay. Waa ujeedaa, muxuu ahay, 1 2 3, waa arkaa emailka ujeedaa. Canadian boy maahan, jooji abo, jooji, ha soo celin. Haddaa wax bixinaysid, Canadian boy, waa bixi kartaa. Lacagtaas 2000 baa ka dhiman 10,000, laakiin waa joojinay ilaa iyo caawa iyo habeen dambe waa joojinaynaa. Waxaan raadinaynaa dadkii lacagahaas qaatay bal inay baxshaan, laakiin haddaa wax ku darsanaysa waa ku darsan kartaa. Nambarkii soo qora, nambarkii soo qora, nambarkii soo qora. Qofkaas uu arko wixii aad bixinaysa waa ku darsan kartaa. Taas wixii aad bixinaysa noo sheeg, magacaaga waa qoraynaa,